Iyadoo ay maanta xubnaha joogtada ee golaha baarlamaanka Somaliland ay maanta safar shaqo ay ku yimaadeen magaalada Boorama, ayaa waxaa duleedka magaalada Boorama kaga hortegay maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheereste, islamarkaasina kusoo dhaweeyey duleedka magaalada Boorama, kadibna uu soo galbiyey magaalada Boorama. Ayaa waxa ay usoo dhaqaaqeen dhinaca iyo magaalada Boorama, islamarkaasina markii ay soo gaadheen kantaroolka magaalada Boorama ayaa waxaa hor istaagay ciidanka booliska ee kantaroolka magaalada Boorama, kuwaasi oo sheegay inaanay geli karin magaalada Boorama. Hase ahaatee islamarkaasina ay sheegeen ciidanku inuu yahay safarkani safar Itoobiya ka socda, islamarkaasina aanay geli karin magaalada Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheereste oo isagoo ku sugnaa madashaasi ayaa awood u yeelan waayay inuu xubnaha ka socday golaha baarlamaanka ee Somaliland islamarkaasina ay gelin isla mormeen oo lais hortaagnaa in badan. Taasina markii dambe gudoomiye ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheereste uu la hadlay taliyaha qaybta gobolka Awdal, kadibna uu taliyuhu amar soo siiyey askartii hor istaagtay xubnaha joogtada ee golaha baarlamaanka Somaliland, sidaasina ay ku galeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadibna ay shir jaraa'id ku qabteen hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama. Xildhibaanada joogta ee golaha baarlamaanka Somaliland ayaa iyagu waxay u socdeen in ay magaalada Boorama ka dhistaan xafiis uu leeyahay golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina aan looga soo tabiyo waxyaabaha gobolku uu tabanayo iyo wax kasta oo gobolka u baahan yahay in loo qabto. Hase ahaatee iyagoona sheegay in maalinta beritola ay ka furi doonaan xafladda dhagaxdhigga xafiiskaasi. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.